Nimankii Garxajis lala hadlay, waa kuwii buurtii ka soo degeen, waa tii Muuse lagu yidhi doorasho qabo. Balaan B haddaba uu samaystay markii balaan A ka kala kacay, wuxuu yidhi haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahante iyo Habar Jeclaha haddaba iska soo horjeediyo, waa inaan iska soo horjeediyaa si haddii Rabbi xukmaayo halkaasi furun uga bilaamato oo la dhaho dalkiiba kala badhbaa gubanaya, maxaa doorasho la qabtaa? Habar Jeclana ilayadaa dabagelaysay go-aankan. Haddii Rabbi xukmaayo Garxajis waxaan ku uri buurtii kasoo dejisay oo la hadashay oo haddii Rabbi xukmaayo Muusena ku amartay inuu doorasho qabto. Go-aankana dadka socodsiinaya waxay ahaayeen Habar Jeclo, si go-aankaana ay uga mashquulaan. Wuxuu Dhulbahante weynaan ku jeediyaa buu yidhi. Go-aankii waa shaqayn waaye. Habar Jeclo waa jirtay, waxay tidhi aan isdifaacno iyana cid weerari, qabiilgeennaa weeraran bay tiri. Haddii Rabbi xukmaayo jaarkeenna way tashatay oo waa tii la ogaaya Burcay ku tashatay. Balaan biigina waa ka fashilmay. Balaan sii buu samaystay oo odaygii Muuse ahaaye kaari kugu dhacday. Waxa uu marba balaanka uu samaysanaya wax khayr ku jira maaha, waa wax dhiig ku daadanayo. Balaan siiga uu samaystay waxaa weeye haddii Rabbi xukmaayo baddii buu iibiyey. Dabeetana wuxuu istusay in Sabaroon kacayo oo haddii Rabbi xukmaayo ay moogtahay ay dagaalamayaan oo wax badan qasayaan. Deetana wuxuu isdhahaa haddii Rabbi xukmaayo Itoobiyana garab baad ka haysataa, bad baad siisay, halkana shacabka Somaliland dhan ku jihey, qabaa'ilada isku dir, Sabaroonna ha la wada galo. Balaasina waa fashilmay oo waxaa dhacay haddii Rabbi kuusama ogol yahay in Sabaroon isxakameeyey iyo Gudubiirsi ay isxakameeyeen oo ay dhaheen haddii Rabbi kuusama ogol yahay ruuxaa waalan yaynan la qasanin, badenuna iib maaha, ciddii inoogu timaada ama Etoobiyaan ha noqoto ama haddii Rabbi xukmaayo futadii abiya ha noqotee, xabad baan futada ka gelinaynaa, baddayduna iib maaha, amnigaygana waa ilaashanaa, dalkayga waa ilaashanaa bay dhaheen. Balaasina waa ka fashilmay. Nasiib xumaa wuxuu ayaa darana. Hadda haddaba muxuu qorsheynayaa? Iga sheergareeya dhammaantii, sheerta ku dhufto. Hadda haddaba qorshayaashu qorsheynayo ayaa soo ogaaday la wadaagaya. Laba haddii qorshe A iyo B ahaa buu doonaya dib u soo celiyo si uu dalka usii haysto. Muhiimaduna waxa weeye war dalka wuu haysanayaaye oo hadhow Etoobiyaan baa ku haynaya ee Etoobiya ayaa gaadhsiinaya. Wuxuu raadinayaa marxaladii uu Etoobiya ku gaari lahaa. Marxaladda uu Itoobiyaanka ku simayo intay ciidamadiisu imanayaanna waxa weeye haddii Rabbi xukmaa imika waabayna hayaano bisha saddexaad ay imanayaan ciidamadii Itoobiyaanku ee uu ku gubaysan lahaa haddii Rabbi xukmaa ku gumaadi lahaa shacabka Somaliland. Wuxuu doonayaa haddaba haddii Rabbi xukmaayo labo inuu xoqdo buu doonayaa, ama wuxuu doonayaa inuu Garxajis iyo Isaaqa kale iyo Somalilandta kale iska hor keeno oo sidii habraabarti ay dhacdo oo haddii Rabbi xukmaayo jariimo la galo oo dhiiggeenni daato oo magaalooyinkeenni burburo. Garxajis maanta waxa uu degan yahay marka laga tago gobollada kale labadii gobol ee ugu waaweynaa Burcaba iyagaa degan, labadii magaalo ugu waaweynaa. Hargeysana way deganta, Burcana way degan yihiin, labadaba iyagaa leh. Hargeysa marka Garxajis lagu duulo, Hargeysna dhisnaan mayso, Burcana dhisnaan mayso, Somalilandna dhisnaan mayso. Isagu haddaba waxa weeye isaga waxba kama gelin waxa dhisnaanaya iyo waxa dumaya, waxba kama gelin. Waxa uu doonaya magaca ah ninkaasaa madaxweyne meesha ka ah. Sidii haddii Rabbi xukmaayo kii mujrimka ahaa ee Suuriya hogaaminaya, maxaa la odhan jiraa weli? Doonaya inuu noqdo haddii Rabbi xukmaayo. Kadib wuxuu doonayaa ama inuu Garxajis haddii Rabbi xukmaayo inta kale ku diro, Isaaqa kale iyo Somalilandta kale ku diro, ama inuu Dhulbahante iyo Habar Jeclaafka isu geliyo.
Akin geessin kaa. As gubbaarra ta'e.
Kole waa isweydiinaysa, waxaad leedihiin war maxay noogu sheegi weyday madaxdeeda mucaaradku? War maxay siyaasiyiinta noogu sheegi weyday? War dadkana waa ka xishoonayaan haddii Rabbi xukmaayo in shacabka ay niyad jebiyaan. Ma doonayaan inay niyad jebiyaan haddii Rabbi xukmaayo, ma doonayaan shacabka inay niyadda kaga ciyaaraan, ma
Isinis gartanii.
Siyaasiyiinta iyo haddii Rabbi xukmaayo madaxweyne Ciro.
Haa, boodaan dhufa mana dursituutiin jira.
Iyo haddii Rabbi xukmaayo raggii kale, sida awgeed baani waxba idinku sheegaynin. Laakiin ninkaasi labada baalaan buu go'aansaday, waanaad arki doontaan haddaydaa maanta qaban. Ama Garxajis ayaa haddii Rabbi xukmaayo weerari doontaan oo Burcaa guban doonta sidii habarhabartii 93gii, oo Hargeysaa guban doonta, oo Ceerigaabaa guban doonta haddii Rabbi xukmaayo, oo wixii Somaliland loodhan jiray baa soo afgo-aysa. Ama haddii Rabbi kuusama ogol yahay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ayaa la iska horkeeni doonaa. Labadaa qorshe ayuu maanta Muuse Daacun go'aansaday haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Shacabkaygiyow, dadkaygiyow, waxaad noqon doontaan haddii Rabbi xukmaayo niman waad aragtaan dhagarta uu Muuse wado, ama niman ka digtoon baad noqon doontaan oo aan dhiigga walaalkood daadin, oo aan dhiigga haddii Rabbi xukmaayo islaamka daadin, oo aan dhiigga jaarkooda daadin, oo aan dhiigooda daadin, oo aan magaaladooda dudumin, oo aan dalkooda dumin, oo ka caqli badiya oo ka diida Muuse munaafiq wuxuu wado ayaad noqon doontaan, ama dad la adeegsado ayaad noqon doontaan.
Mobile tiyyaan networkii safar mata rafite wallahi.
Ama dad la adeegsado ayaa loo adeegsado, walaaladooda loo adeegsado.
Networkii tanaa harki tuna man diddi ni mtu ko Facebook la.
Dhulbahanta waa ummad Soomaaliyeed weeye.
Nama kame. Dikki
Waa ummad haddii Rabbi xukmaayo aynu leenahay reer Somaliland baynu isku nahay weeye. Waa dadaan isdhalay weeye. Garxaajistu waa reer Saxaaq weeye, waa walaalkaa weeye. Waxa lagugu diraa ee haddii Rabbi xukmaayo aad u weerartaa waa maxay tahay? Miyaanay indhala-aan iyo haddii Rabbi xukmaayo kibir iyo adabdarro ahayn? Maxaad u weeraraysaa? Ma isweydiisan haddii Rabbi xukmaayo markaad qof walaalkaya weerarto, markaad haddii Rabbi xukmaayo Garxajis weerarto, markaad haddii Rabbi xukmaayo Dhulbahanto weerarto, markaad reer kale weerarto, ma isweydiisay faa'iidada kugu jirtaa waa maxay? Sayay faa'iida kugu jirtaa? War Muuse Daacuun bay haddii kale haddii Rabbi xukmaayo faa'iida ugu jirtaa. War isagaa waddanka ku qabsanaya, war isagaa xukunka ku dheereysanaya, adiga faa'iidada kugu jirtaa waa maxay? Ka dhimanaya waa adiga. Ka haddii Rabbi kuusama ogol yahay goblamaya waa adiga. Ka magaaladiisu burburaysa waa adiga. Ka ayaanka darana haddii Rabbi xukmaayo dadkiisa laaya waa adiga. Ka haddii Rabbi xukmaayo walaalkii dilay waa adiga. Ka beritoole garab waayaya waa adiga. Ka waxbarasho beelaya waa adiga. Ka caafimaad beelaya waa adiga. Ka biyo beelaya waa adiga. Ka wadooyin beelaya waa adiga. Ka wadankiisa waayaya waa adiga. Ka sharaftiisa waayaya waa adiga. Qof walaalkii dilay sharaf ma laha. Waxa aad ka faa'iidaysaan ii sheega reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaqow, maxaa idin iskaga qaban laadihiin? War salaadiintii aan nahaa maalintii wada halkan kala hadlayay meede, maxay nooga qaban lahaayeen ninka kan Muuse haddii Rabbi xukmaayo? Salaadiintan lagu leeyahay maxay u qaban laayihiin? Maxay u hadli waayeen haddii Rabbi xukmaayo? Waa salaadiin uu sameeyeen oo koobiya haddii Rabbi xukmaayo oo xisbiga Kulmiya samaystay. Salaadiinta reer Somaliland ma aha salaadiin qabiiladooda matala, ma aha salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, ma aha weliba reer Sheekh Isxaaq baan ka hadlayaaye. Salaadiintoodu ma aha haddii Rabbi xukmaayo qaar matala haddii Rabbi xukmaayo shacabkooda matala ma aha. Waa koobi ay samaysteen haddii Rabbi xukmaayo Muuse Daacuun iyo guddidiisa waa samaysteen. Reer kasta markay hal suldaan lahaayeen, laba suldaanoo koobiya la samaystay. Reerkii markaa ma hadli karayo. Waa salaadiintan wada saldanada sita ee cumaamadaha sita ee kufiyadaha waaweyn sita, waa wada koobi, original ma aha. Ilaa qaliil wax yar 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 baa originalka, inta kale waa koobi wey. Waxaad maanta aad u yaabantihiin aad leedihiin war maxaa khaldan, waa dad wada koobiyeeda hogaaminaya wey. Hadhowna dadka koobiga ah ayaa haddii Rabbi xukmaya dagaal sokeeyada gelin doona oo magaaladiina burburin doonta, waad arki doontaan. Dadkan haddii Rabbi xukmaayo salaadiinta inay ah badankoodu waa dad qaad loo soo qaado oo aan dhaqaala haysan weeye. Qaad baa loo soo qaadayaa, xabad sigaara loo daarayaa, dabadeedna waxaa la leeyahay haddii Rabbi xukmaayo ciddaana cay, ciddaana flagaadee, ciddaana gala, ciddaana laaya, ciddaana haddii Rabbi xukmaayo hantidooda booba, ciddaasna waa cadowgeen, cid waxbaa loo soo sheegayaa. Suldaanku isagaa wax sheegi jiray, isagaa haddii Rabbi xukmaayo shacabka hogaamin jiray, isagaa garaad lahaa. Garaadka waxa loo yidhi ama caaqilka loo yidhi haddii Rabbi xukmaayo waxa weeye waa caqligii iyo garaadkii qabiilkiisa weeye.
Laakiin garaadka iyo qabiilka nimanka cidda u sidaa waxa weeye, haddii garaadka iyo caqliga nimanka waxa u sidaa cuqaasha iyo salaadiinta isku sheegaya qaarkood Muuse Biixi baa u haya oo sanduuq buu ugu jiraa caqligooda iyo iyaga isagaa remote control buu ku wadaa. Ta keenaysa qof kasta wuxuu isweydiinaya, wuxuu leeyahay: war ma anigaa walaalkii weeraraya? War ma anigaa haddii Rabbi xukmaya hadhow Dhulbaanto weeraraya? War ma anaa Garxajis weeraraya? War ma anaa qabiil haddii Rabbi xukmaya ila dego ila dhashay weeraraya? Qof kasta isweydiinaya. Laakiin adoo weeraray baan ku tusayaa, waayo cidda kuu suldaankahay waa koobi weeye, cid koobiya kuu suldaana. Hadhow koobigii laydinka wada samaystay ayaa haddii Rabbi xukmaayo idingeli doonta dagaalka sokeeye, idingeli doonta, iyadana dalkiina burburin doonta. Dad jaahiliina baa suldaana idii ah, dad jaahiliina baa madaxweyneyaal idii ah, dadaan caqli lahayn baa idii ah. Kaa wax ka arka oo indhaha wax ka arag ayaa haddii Rabbi xukmaayo caqli iyo haddii Rabbi xukmaayo suldaan iyo haddii Rabbi xukmaayo gudoomiye iyo barasaab iyo haddii Rabbi xukmaayo wasiiraba idii ah.
Ammallee nama jira. Ayyaanni godhee bira.
Ma aragtaan idinkuna suldaan caaqil tuug tuug dhashay oo Ilaahay ka go'ay baa idin hogaaminaysa haddii Rabbi kuusama ogolyahay.
Godhaa ni tolchu.